Walaal, adoo raalli ah, markaan rabo inaan Qatar ka shaqaysto, wax shahaado ah maa laygu xujaynayaa? Iisoo jawaab. Walaalo, kubadda cagta ka soo hadal, akadeemiyada dumarka ma leedahay?
Bashka Bashiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Koley saad iga baratee, mar walba waxaan jeclaa waxyaaba bulshada faa'iido leh inaan idiin soo bandhiga. Haddii aad tahay markii kugu horeysan soo booqo tahay, iloobin fadlan inaad subscribe bacbac ku siisid, video aan like gareey. Adaa u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan gaarno 100,000 oo subscribe ayaa loading ugu jirnaa, marka ka mid noqo. Sidoo kale maantana waxaan ka jawaabi doonaa su-aalana laga soo weydiiyey dalka Qatar. Marka adigana haddii aad jeclaan lahayd su-aal ku saabsan dalka Qatar, commentiga kusoo qor, insha Allah waan kaaga soo jawaabi doonaa. Marka horta su-aalaha mar walba saan ognahay dhowr su-aalood ayaan kasoo qaadanaa. Marka haddii aan su-aashaada maanta aan soo qaadan, insha Allah next video ayaan soo qaadan doonaa. Su-aasha horeys waxaan soo weydiiyey: walaal, waxbarasho ma loo imaan karaa? Haddii loo imaan karo, sidee loo soo geli karaa? Yar kalena wuu jiraa horta oo su-aal waxbarasho isoo weydiinayay. Haddii aan su-aashan ka jawaabo, waxbarasho Qatar waa loo imaan karaa. Even xitaa dad waxaa jira dhalinyaro badan oo dowladda toos ay usoo qaada sanada, yani waxay bixisaa waxbarasho scholarship mararka qaar oo la xareynayo, wax walba dadka dowladda ay ka bixinayso. Barasho haddii aad rabtid inaad u imaado dalka Qatar, waad imaan kartaa, laakiin the only thing aan kuu sheega waxaa waxbarashadeeda aaday qaali u tahay. Dalkan waa dalka caalamka ugu taajirsan, so waxyaabihiisa mostly waxbarashada iyo guryaha kiradaha, waxyaabahaasa ayaa aada u qaalisan. Marka waa inaad haddii aad laakiin qof u diyaar ah inuu waxaas dhan iska bixinaya, waad imaan kartaa, waxna waad ka baran kartaa, waadna ka heli doontaa anahu. Su-aasha labaad: walaal, adoo raalli ah, markaan rabo inaan Qatar ka shaqaysto, wax shahaado ah maa laygu xujaynayaa? Iisoo jawaab. Horta su-aalaha say la tahay horena ugu jawaabay. Haddii aad rabtid dalka Qatar inaad ka shaqaysatid, wax lagugu xiraayo shahaado ma jirto. Maxaa taqaanaa? Farsamo yaqaan ma tahay? Maxaa soo baratay? Balse shahaado lagugu xiraayo oo masta oo shaqada kaa celinaysa ma jirta. Mostly horta shahaado haddii aad wadatid, saan videogeen horaan ku sheegay, yacni positionada aad ka shaqaynaysid ayaa laga yaabaa inay yacni ay ka duwanaadaan aad heshid. So muhiimadda shaqada kuma xirna shahaado, waad garateen sooma? Mostly adi hadda haddii aad tahayba qof shaqo diyaar u ah, wixii ka hor imaado qaban kara, oona diyaar u ah, almuhiim oo shaqo oo lacagteedana ay badan tahay, waad imaanaysaa, waad apply garaynaysaa. Haddii aad qof howlkar tahay oo shaqadana marka u horeysa interview lagu marinaya, saad ku shaqayn lahayd iyo sidoo kale lacagta ku shaqayn lahayd, haddii aad lacagta oo transportation, gaarigaaga, accommodationka, yacni wixii lasugu kaa xisaabaa, haddii uu salaryga ama mushaarka lacagtaas aad ku qanacdid, waad shaqaynaysaa. Haddii aadan ku qancinin, dee shaqo kalaad raadsanaysaa. Waa garteen sooma? Laakiin shahaado oo qasab ma aha lagugu xiraayo shaqadaada. Shahaado qasab ma aha inaad haysatid. Su-aasha kale: walaalo, kubadda cagta kasoo hadal, akadeemiyada dumarka ma leedahay? Su-aashan gabar dumaraan soo weydiisay: akadeemiyo dumar ma leedahay? Haa, way leedahay akadeemiyo dumar mostly, laakiin anaga marka ana aan ahaan aan ahay bulshadeena Soomaalida, mostly waan naqaanaa dee dumarka kuma badna akademiyada oo yacni sportiska badanaa ma lahan. Laakiin gabadhan dabcan si ay la tahay ma qurbahay joogtaa, ma sheegi kar su-aasha ayada gabadhan soo weydiisay. Laakiin akademigya nooc kasta meeshan way ku taallaa, waa wadan weyn. Sidoo kalena aan ognahayba xid bilahan soo aadan lagu qabanayo ciyaaraha World Cupka, ciyaaro badan caalamka wax walbay martigelisaa. So academic laazim way ku taalaaba. So laakiin academicyada kale ah wax la iska galaa ma jirta. Wixii aqaanaa waa taqaanaa saba, okay, kaaliya lagu dhahaa, waa lagu tijaabinaa wixii aa ku fiicantahay, haddaa orod taqaanid, haddaa kubad taqaanid, haddii basketball.
Haddaad dabaal taqaanid, adigu wixii aad ku fiican tahay ama is leedahay qof waxaan waa ka gungaari kartaa ama guulaa ka keeni kartaa, qofku waa la tijaabinaa. Meeshii academygii ayuu tagaa, tijaabadu mara. Hadduu ku guuleysto ama tijaabadu ku najaxo ama qof ah in la gacan qabto oo waxna soo saari kara haddii training badan wax la sii uu yahay, ayagaa mar walba mas-uul kaa noqonaa. Wixaaga meeshaada waxay dhan ayagaa ku maamulay. Laakiin haddii oo qof iska normal dee, yani like banooni waa aqaanaa, kan waa aqaanaa, yani aqaanitaanka saas lama rabo. Qof dee yani jirkiisa wax walba u diyaarsanaa la rabaa oona diyaar u ah. We now dad badan hadda waxay soo weydiinayaan xitaa Soomaalida, anaga kubadaan aqaananiyo kubadda meeshaas Qadar ma naadi ma laga helaa? Naadi wax walba waa laga hel. Yani qof muddo badan, ugu yaraan 5 sano, 6 sano oo training ku jira, aan kala joogsi lahayn. So muhiimadda waxay tahay, haddii aad taqaanid xirfad oo sports ka mid ah, noocay doonta ha ahaata, academyga meeshan ku yaala, academyga waa tagaysaa, waa lagu tijaabinaya. Haddaad ku najaxdo, khalaas, ayaga ku qaadanayo. Marka su-aasha kale ugu dambeysa aan kusoo xiri doono: "Niyow, bal haddaba vlogyadii noo soo naga soo celi." Ha, su-aasha u dambeysa, yani ninkan wuxuu dhahay su-aal ima weydiin, wuxuu yidhi vlogyadii iyo videoyaashii kale noo soo celi. Yani maalmaha saa umaleeya barnaamijka dalka Qatar aan su-aalaha ugu jawaabayay, yani wuxuu rabaa in la bedelo vlog iyo banaan iyo jimicsigii iyo ya sax waa. Horta ani mar walba waxaan jeclahay waxyaabaha that time bulshada ay xiiseynayso waxna ka faa'iidaysa inaan soo gudbiyo. Marka insha Allah videoyadeeni oo jimicsiga, sidoo kale cuntada, diet plan, waxa oo dhanba, iyo sidoo kale vlogyada, insha Allah videoyaasha soo xiga ayaan kusoo dari doonaa. Channelkeena waxaa rabaa isbedela oo yacni dhanka videoyaasha, dhanka soo gudbinta, waxyaaba more interesting insha Allah inaan idiin soo gudbiyaa rabaa, si aan dhaqso ugu loadinga si aan dhaqso ugu gaarno oonu wax wanaagsan anagoonan ka bixaynin xadkiina loogu talagalay. Insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa. Marka idinkana ka qayb qaata dee inaan wixii maadaama aad ka faa'iidaan waxyaabahan idinkaga soo jawaabayo. Waxaa idinka rabaa inaad like-ta badan aad saartaan, sii share garaysaan, meel walba aad isticmaashaan. Wixii su-aal dheeri aad qabtaan, insha Allah idinkana waxaad kusoo qortaan qaybta commentiga. Insha Allah waa idinkaga soo jawaabi doonaa insha Allah. Videoyaasha xigana insha Allah waxay noqon doonaan videoyaal aada u xiiso badan. Marka waa kaasaa aan horumarina kanaalka. Horumarintiisa idinka daawadayaasha ayay ku xiran tahay. Idinka haddii aydan share gareynin, liketa horta waa main important. Marka liketa ha iloobina mar walba. Markaad intaad videoga markuu aad bilaaba dhexda kuu maraayo, liketa sii taaba si aadan hadhow u ilaabin. Commentigana markaad dhameyso wixii ra'yigaaga, fikirkaaga ah, waa kaasaa. Sharetana haddaad kusii darta, saddexdaas iskugu darta, videoga wuxuu noqonayaa kanaalka 100,000 oo subscribe within 3 month ayaan ku gaari karnaa, 3 bil ka yar. Marka so waa kaasaa. Marka waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeyna.